بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 316 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتربت الساعة ولا يزداد الناس على الدنيا إلا حرصا ولا يزدادون من الله إلا بعدا. رواه الحاكم والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 20-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Awalan waad ka raalli ahaanaysaan, maanta dibdhac baan ugu dhacay, waan mashquulay, saa darteed baan u dib dhacnay. Saaka waxaanu qaadanaynaa zuhudiyaadkii saanu horaan sheegnay. Waxaanu xoojinaynaa baan inaan shirk waxyaabaha maaragtay tawxiidka ku saabsan iyo caqiidada oo dhidibada loo aaso iyo akhlaaqda iyo zuhdiga iyo adduunyadu inuu qofka yaraysto iyo aakhiru zamaanka inay dadku adduunyada aada u jeclaanayaan. Xadiidkan waa xadiid cadiima wey, xadiid xasana weeyaan. Sheekh Albanina xasan buu ka dhigay, yuu ku xasaninayaa Saxiix Jaamic Sagiir iyo Targhiib wa Tarhiib iyo silsila saxiixa intuba. Laakiin meeshaanu hadda ka soo qaadanay waa Saxiix Jaamic Sagiir wey. Xadiidka raqamkiisu yahay 1146. Cabdillahi bin Mascuud baa nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Bal qof kastow, bal waktigan aanu joogno iyo xadiidka isku fiiri. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtarabat isaacatu, saacaddii baa dhowaatay iyo qiyaamada dhicitaankeedii baa dhowaaday. Walaa yazdaadu nnaasu, dadkuna ma siyaadsan hayaan, cala addunya, iyadoo qiyaamadiiba ay dhowaatay, cala addunya, adduunyadii, ilaa xirsan, dadaal iyo mamanaan iyo maaragtay jacayl iyo ku mashquulitaan mooyaan, wax kaloo siyaadsan hayaan ma leh. Walaa yazdaaduuna, mana siyaadsan hayaan, min Allahi, alla xaggiisa, ilaa bucdan, fogaansho ilahay ay ka fogaadaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka iqtarabat isaacatu nabigu yidhi, haddee Rabbulcaalamiin kalaamkiisa laba suuradood baa labaduba ku bilowdeen, Suurat Alambiyaa iyo maaragtay Suurat Alqamar, labaduba iqtarab bay ku bilowdeen. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa kaloo alla uu yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Aayadda Suurat Alambiya ilahay wuxuu ka sheekaynayaa dadka xisaabtoodii baa soo dhowaatay oo qiyaamadii ah wey. Wahum fii gaflatin mucriduun, yani xisaabtaas dhowaanshaheeda iyo u diyaargarowgeedu niman waxa weeyaan khaflad kaga jiro oo ka jeedsanhaya weeyaanoo dadkii gaaladaha iimaan iyo midna lama iman hayaan wey. Halkana wuxuu noo caddaynayaa qiyaamadii baa soo dhowaatay, dhicitaankeedii baa dhowaaye wey, waa calaamaadkeedii waxeedii baa muuqda. Meesha la rabay qofku markuu calaamadihii qiyaamada dhicitaankeedii la sheegay uu arko inuu argagax iyo diyaargarow iyo aakhiro inuu u diyaargaroobo, toobad keeno oo adduunyada iska yareeyo oo khayrka u jeesada la rabay, maba siyaasana ilaa xirsi iyo adduunya jacayl baba usii ziyaadiba. Bimacnaa qiyaamadan yani soo dhowaatay iyo astaamaheeda la arkay iyo calaamaadkii nabiga ashraadu saaca uu sheegay iyo wixii la arkay dhowaanshaha qiyaamada tusinaysay markay arkaan, meeshii la rabay caqliga saliimka wuxuu keenayaa astaamaha markuu qofku arko inuu dido oo yidhahdo: wallaahi qiyaamadii la sheegay waa dhowdahay, calaamadihii baan haynaa, war toobad keeno iyo iimaan iyo islaamkii lagu ordo iyo qofkii uu ishagaajiyo. Ma ahe cagsibaba noqonba, adduunyadii mamanaan lagu mamanaado, jacayl la jeclaado, loo suxulduubo ayada, marka maaragtay wax kastoo ayada laga hormariyo ayayba dadkii siyaadsanhayaanba, kaanamaa iyagoon warba ka haynin wey. Intaa keli kuma ekee, walaa yazdaaduuna min Allahi ilaa bucda. Idan kulamaa adduunyada u suxulduuba qofku, kulamaa adduunyadu ay mashquuliso, hadde kulamaa ilahay uu ka fogaanhaya, aad ilahay buu ka fogaan. Marka ilaahay fogaanshihiisana way siyaadsanayaan, adduunyada dadaalkeedana way siyaadsanayaan. Bali ikhwati fillahi, xadiidka haddaad ku dabaqnaa waktigeenan maanta, gaalaba iska badaaye, muslimiinta meel kastood caalamka aad tegti, dadka muslimiinta inta ku weydiin diin iyo dacwo iyo maaragtay muslimiinta xaalkoodii way yar tahay. Waxaa lagu weydiin waa adduunyo un. Xaggee adduunyo fiican laga helaa? Xaggee lagu taajiraa? Xaggee dhiil laga hayaa?
Xaggee maaragtay durba maaragtay wax laga heli, xaggee nolol fiican, xaggee la degi karaa? Waxaad aragtay ee dadkeennu kolba dhinac u guurayaan, mar Yurub loo yaaca iyo mar meel kale loo yaaca iyo kolba meel loo kacayo, waa uun adduunyada qayb ka mida weeye. Ee diin ahaan way yar tahay wax diinku weydiin ama diin la hormariyo ama dacwo ama koroqaadkeeda ama ka fikirkeeda way yar tahay, ama dhaqaalo lagu bixiyo. Waxaa dadka shuqlu shaaqil dadka mashquuliya ee isweydiinayaan ee ka wada sheekaystaan waa uun adduunyo weeyaan. Idan halkaa waxay ku tusinaysaa nabiga warkiisan uu sheegay oo yidhi siyaacaddii iyo qiyaamadii baa dhowaanaysa, dadkuna adduunye jacayl baaba usii ziyaadiba, ilaahayna wayba ka sii fogaanayaan. Maanta inay arrintaa xaadir tahay baad moodaa u egta, yaa u eg tahay. Maxaa yeelay diintii u istaaggeedii iyo u shaqaynteedu way yar tahay. Markii hawshu timaado, dacwo la fidiyo, masaajid la dhiso iyo khayr la sameeyo, nacam, dadku in badan oo khayr badan baa ku jira, laakiin markii bulsho weynta la fiiriyo inta u dhuunduleesha way adagta, way yar tahay, way yar tahay. Laakiin wixii adduunye ku saabsan maanta haddaad keentid program adduunye ku saabsan oo uu qofku ka dhex arkayo inuu si sahlan adduunye oga helayo, qof aana lacag keenaynin ma leh. Laakiin markii masaladu noqoto masale aakhira ku shaqale iyo masaajid la dhisi iyo wanaag iyo khayr ay noqoto, qof kasta waa faqiir weeye. Haddee garabkiina Allaha galan baa la dhihi. Marka waxay ku tusinaysaa dadku khaflada ay ku jiraan, mamanaanshada iyo jacaylka adduunyada loo hayo, fogaanshaha Ilaahay laga sii fogaanayo. Leanna qofku qalbi waxaa la yihahdaa adduunye jacayl iyo iimaan iyo Ilaahay jacayl isku qalbi ma fadhi, isku mal ma fadhiistaan, midun baa xoog badan. Jacaylka Ilaahay iyo diinta aad u hayso haddii xoog badan tahay, adduunyada boos ma yeelanayso. Haddii adduunye jacaylku ay badato oo qalbiga qabsatana, jacayl Ilaahay iyo diin jacaylkeed wuu yaraanhayaa. Ma dhahayno qofku wuu gaaloobay, laakiin waa ku yaraan. Kolba midka xoogga badiya unbaa markaa qofku ka muuqanaysaa. Idan ikhwatii fillahi, xaqiiqatan waa arrin muuqata wey. Waxaa dadka looga kari lahay westernka inay kasoo cararaan iyagoo u jeedaan maalin kasta ciyaalka la qaadanhayo, gaalnimadka la gaaloobahayo, carruurta la barahayo, kuwii waaweynaa isbeddelka ku dhacaya loo jeedo. Haddana maca daalika waxaa loo soo noqon layahay waa adduunyo darteed wey. Waa ilaa hadday diin tahay qofku meeshuu doono ha ku noolaado, wuu kasoo carari lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyaanu leenahay. Iqtarabad waxaa dhowaatay asaacatu, saacaddii baa dhowaatay iyo qiyaamadii dhicitaanka astaamaheedii ayaa muuqda weeye. Walaa yasdaadu ma siyaadsanayaan annaasu dadkii saacaddaa maarata dhawaan soo dhowaatay, meesha la rabay inay iimaan iyo islaamnimo iyo toobadkeen u cararaan, ma siyaadsanayaan cala dunyaa adduunyadii ilaa xirsan, dadaal iyo ku orod iyo raadsi mooyaane. Qiyaamadaa soo dhowaatayba wax isbeddelay ku samaynaysa male. Walaa yasdaaduuna ma siyaadsanayaan min Allahi alle xaggiisa ilaa bucdan, fogaansho, inay Ilaahay ka fogaadaan. Ilana adduunye iyo xirsiga haddii loo kacay Ilaahay subxaana wa tacala qofku ka walaa yasdaaduuna min Allahi ilaa bucda, Ilaahay oo laga fogaado ma wax kaloo siyaadsanayaan ma lahali. Walaa yasdaaduuna ma siyaadsanayaan min Allahi alle xaggiisa ilaa bucdan, fogaansho. Idan waa arrin cajiiba weeyaan, waa arrin maaragtay cagsi oo maaragtay dhinaca kale u shaqaynaysa. Meesha la rabay astaamihii calaamadii qiyaamadii dhicitaankeeda markii la arko in lasoo cararo oo toobadkeen iyo diin iyo lala yimaado, ayay dadkii adduunyo jacaylkeed iyo kusii orod iyo Ilaahay oo laga fogaado ayay dadkii kordhisanayaan. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Wardadow intay goor goor tahay maanta camal baanu haynaa, berrina waa xisaab wey. Inaanu ku dadaalno insha Allahu tacala, hala dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay subxaana wa tacala hana badbaado. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 316 can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: iqtarabat isaacatu walaa yazdaadu nnaasu cala addunya ilaa xirsa walaa yazdaaduuna min Allahi ila bucda. Rawaahu Abu Cabdillahi Alxaakim walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.